Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Samakaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyro la sheegay in sababa amni awgeeda uga baaqsadeen ka qaybgalka sanad guuradii 79aad ee aasaaska ciidanka booliska. Kenya xaduudda tababar uga furtay maleeshiya la raba inay Axmed Madoobe u qabtaan gobolka Gedo. Al-Shabaab oo sheegtay inay dagaal ku qabsatay hub iyo gaadiid uu Turkigu bixiyey, iyo Dhoobo Daareed oo beeniyey in loo magacaabay safiir. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadee subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 21-da bisha 12aad Disembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Madaxda sare ee dalka ayaa maanta cabsi owgeed uga baaqday ka qaybgalka asaaska ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaa maanta garoonka Injineer Yariisow Exconis lagu qabtay munaasabad lagu xusayey sanad guurada 76aad ee kasoo wareegtay asaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadda ciidanka booliiska waxaa ka qaybgeli jiray madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha oo khudbad ku aadan waajibaadka ciidanka booliiska iyo dhiirigelin u sameyn jiray sanadyadii u dambeeyey. Munaasabadda maanta lagu qabtay garoonka Injineer Yariisow waxaa ka qaybgelin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo labaduba ku sugan dalka. Waxaa sidoo kale munaasabadda ka baaqsaday gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Wararka laga helaya madaxtooyada ayaa sheegayay in madaxweynaha uu xafladda kaga baaqsaday saacadihii ugu dambeeyey kadib markii la taliyaasha ay sidaasi u soo jeediyeen. Waxaana sidoo kale ka baaqday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo arrintaasi kadib la filayay inuu buuxiyo booska madaxweynaha markii uu xilli dambe lagu wargeliyey go-aanka madaxweynaha. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa dowladda ku matalaya xafladda, waxaana si weyn loo hadalhayaa xaaladda madaxweynaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey diidanaa qaabilaadaha qaarkood. Madaxweynaha Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidanka ayaa inta badan dardaaran u jeedin jiray ciidanka booliska, sidoo kalena dallacsiin jiray saraakiisha shaqooyinka muhiimka ah qabta. Weli lama oga sababta ay uga baaqsadeen madaxda sare munaasabadda ciidanka booliska oo ah mid muhiim ah si loo dhiirigeliyey ciidanka oo ah ciidanka ugu faca weyn ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale warar hoose aan helnay ayaa sheegayay in madaxweynaha uu arrintan uga baaqsaday cabsi darteed kadib markii dhowr maalmood ka hor dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo labisan dharka ciidanka booliiska Soomaaliya ay soo weerareen hotel Iswael oo kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya, waxaana halkaasi ay ka geysteen dhimasho iyo dhaawac fara badan. Markaana daawadayaal, gobolka Gedo. Dowladda Kenya ayaa xaduudda tababar uga furtay maleeshiya la raba inay Axmed Madoobe u qabtaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, dhowaanna ay la wareegtay inta badan dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa xaduudda Soomaaliya iyo Kenya ka bilowday dhismaha xiriyo lagu tababarayo maleeshiya beeleed la sheegay inay daacad u yihiin maamulka Jubbaland oo majaraha uu hayo madaxweynaha maamulka Axmed Maxamed Islaan, dowladdana uu kala dhexeeyay khilaaf, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Gedo Axmed Barre Sheekh Cabdulaahi ayaa sheegay in ciidamadan cusub lagu talagalay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanada dowladda Soomaaliya ay ka maamusho gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii inta badan degmooyinka gobolka Gedo ay ka baxeen gacanta Axmed Madoobe, iyadoo maamulkii ciidamadii u joogay ay u goosteen dhanka dowladda Soomaaliya uu khilaaf kala dhexeeyay Axmed Madoobe. Maleeshiyada hadda ay Kenya ku tababaraysa xaduudda ayaa, sida uu sheegay Axmed Barre, laga soo aruuriyey deegaano ka tirsan gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, waxaana lagu tababarayaa xidhyo ciidan oo laga sameeyey duleedka magaalada Mandheera iyo degmada Ceelwaaq. Maleeshiyadan ayaa la sheegay inay tababarayaan saraakiil Kenyaati ah oo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM qaybta Kenya. Mas-uuliyiinta gobolka Gedo ayaa walaac ka muujiyey ciidan beeleedkan oo ay ku tilmaameen tallaabo abuureysa qalqal amni darro iyo iska horkeen bulsho, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen inay si deg deg ah ay arrintaasi uga hortagto. Dhaqdhaqaaqan cusub ee ciidamada dowladda Kenya ayaa ku soo aaday xilli uu khilaaf xoogan ka taagan yahay maamulada degmooyinka gobolka Gedo oo qaarkood ay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyaga oo la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa horey xilalka uga qaaday xubnihii u goostay dhanka dowladda Soomaaliya, hase yeeshee waa ay ku gacan sayreen. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan Inta badan gobolka Gedo degmooyinka uu ka kooban yahay gacanta ku haysa, waxaana guddoomiyaashii degmooyinka kale ah Luuq, Doolow, Beled Xaawo ay ku soo biireen dowladda Soomaaliya, waxaana inta badan ciidamadii Jubbaland u joogay gobolka ay ku wareegeen dhanka dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa lagu eedeeyey samaysay dowladda federaalka inay gacan weyn ka siiyeen ciidamada Itoobiya oo markii horeba guddoomiyaashan dowladda raacay shir qoolay uguna yeeray magaalada Addis Ababa, kadibna xabsiga u tixaabay. Axmed Madoobe oo dhowaan Kenya ka soo noqday ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay gobolka Gedo ka wado xaalad amni darro, inta badan ciidamadii Jubbaland iyo hubkoodiina ay ku biireen dagaalyahanada Al-Shabaab, kadib markii uu sheegay in Al-Shabaab ay soo bandhigeen 43 ka mid ah ciidamada Jubbaland iyo hubkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay dhowaan inay ciidamo ku daabushay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay in ciidamada ay ka tirsanaayeen militariga Soomaaliya. Markaana gobolka Shabeellada Dhexe, dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dagaal ku qabsadeen hub iyo gaadiid uu Turkigu siiyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegatay dagaal xooggan oo shalay gelikii dambe ka dhacay agagaarka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalka oo ka dhashay weerar dhabagal ahaa ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ay tababartay dowladda Turkiga, uu ka dhacay deegaanka Xaaji Cali ee gobolkaasi. Sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo la hadlay idaacadda Andalus oo ku hadasha magaca Shabaab ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku qabsadeen hub iyo sidoo kale gaari gaashaaman oo tow ah. Sidoo kale sargaalkan ayaa tilmaamay in hubka iyo gaariga ay qabsadeen uu ahaa kuwii uu Turkiga dhowaan siiyey ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa uu tababaray. Qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab laguma shaacin khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyey intaba. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada dowladda federaalka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qabsadeen tuulada Ceelgub oo saldhig u ahayd muddo fog dagaalyahanada kooxdaasi. Sidoo kale waxay saraakiishu uu horkacayay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Cali Bariise ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladooda inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay ka haystaan gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Cadalle, waxaana dhowaan halkaasi gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Dagaalyahanada Al-Shabaab oo iyagana ku xoogan dhulkaasi ayaa sameeyey dhaqdhaqaaq cusub si ay uga hortagaan howlgalka cusub ee ciidamada dowladda ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe. Shalay ayay ahayd markii ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ay la wareegeen degmada Cadalle, deegaan u dhow muhiim u ahaa Al-Shabaab laguna magacaabo Ceelgub, waxaana deegaanka ka dhacay dagaal aada u culus, labada dhinacna ay isku adeegsadeen hub culus, darinkiisana laga maqlayay deegaanada ku hareereysan tuulooyinka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta la ogyahay dagaalka waxaa ku dhimatay sodomeeyo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee xilka laga eriyey Dhoobo Daareed ayaa beeniyey in dowladda Soomaaliya u magacooday safiir. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee dhowaan ay xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubinnimada xildhibaannimo ay ka qaadeen baarlamaanka maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalo uu ku doonayo inuu maamul cusub ku dhiso. Waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in maamul cusub loo dhiso gobolada Sool iyo Sanaag haddii aan la sixin qaladaad uu sheegay inuu ka jiro maamulka Puntland. Guddoomiyaha ayaa xusay in xilka qaadistiisa aysan ahayn sharci, islamarkaana dadka deegaanka uu matalo ay u soo jeediyeen inuu ka shaqeeyo dhismaha maamul loo wada leeyahay. Guddoomiyaha ayaa beeniyey warar sheegaya in loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee Eritrea. Waxa uu sheegay inaanan qabanayo shaqo aan ahayn sicitaanka Puntland ama tashigeeda haddii la waayo, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyahan ayaa Muqdisho ku sugan, waxaana dowladda Soomaaliya uu la yeelanayaa kulamo ka dhan ah Siciid Deni oo dowladda uu kala dhexeeyay khilaaf culus. Uganda ayaa taliyo cusub usoo magacaawday ciidankeeda Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa shaaca ka qaaday inay taliyo cusub usoo magacaawday ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Richard Ott ayaa loo soo magacaabay ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya, waxaana markaan uu xilkiisa yahay taliyaha guud ee ciidanka Uganda ka jooga Soomaaliya. Taliyahan ayaa wuxuu tababar kusoo qaatay dalka Ruushka, waxaana uu soo qaatay tababar aada u sarreeya sida la sheegay, waxaana uu ka mid ahaa ciidamadii ugu horreeyay Al-Shabaab kula dagaalama Soomaaliya sanadkii 2007. Taliyaha cusub oo durba xilka la wareegay ayaa u mahad celiyey taliyaashii kaga horreeyey howlgalka AMISOM iyo madaxda ciidanka difaaca Uganda ee isaga uu magacaabay. 6000 oo askari ayaa Uganda ka joogta Soomaaliya, Waxaana ay isu beddelaan sanad, iyadoo guutadii sanad joogtaba lagu bedelo mid kale oo iyadana sanad kale shaqaynaysa. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socotee Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadee subscribe channelkan si aad u hesho wax kasta aan channelkan soo gelino.